Nimaa waxaa la sheegaa inuu iska dhaadhiciyey inuu dhintay. Xaaskiisaa u sheegtay inuusan dhiman, ilmihiisaa u sheegeen inuusan dhiman, dadka kulli waxay u sheegeen oo yaqaan inuusan dhiman. Wuxuu ku adkaystay inuu dhintay. Markii laga daalay waxaa lagu qanciyey in la geeyey dhakhtar oo psychology oo cilmi nafsi ah. Dhakhtarka xalka wuxuu u arkay ninka inuu ku qanciyo hal arrin: qof dhintay dhiig kama yimaado. 6 biloodaa marka waxaa loo dirayay dadka dhintay sababtoo dhiig uga imaanin. Waxaa la geeyey meel qaliimo lagu sameynayo dad geeriyooday oo la baarayo oo jirkooda la qalayo, waxay sababsadeen in la sumeeyey, in oo cudur kale oo hayay. 6 bilood marka saas oo iskaga daba wareegayo, ninka wuxuu dhahay: "Waa fahmay ujeedkaaga, dadka dhintay dhiig kama yimaado." Dhakhtarka marka gacantiisa soo qabtay, fartiisa oo wuxuu geliyey cirbad yar. Ninka dhiigaa ka yimid. Wuxuu yiri ninkii: "Dadka dhinta dhiig ilaan waaba ka imaadaa." Marka Axmedow, sheekadaas yartaa muhiimadeeda waxay tahay, waxaa la lahaa nin meel ka cad meel ka madow. Marka waxaa laga wadaa muhiimadda waxay tahay, Axmedow, haddaa wax rabno oo go'aan aa ku gaarno, way adag tahay in laga dhaadhiciyo waxaas waxa ahayn. Ayadii waxay dhihi jirtay: "Indha meeshay u jeedaan ha loogu faatixeeyaa."